Cali Jeyte Cismaan, Genaraal Odowaa iyo sidoo kaleba taliyihii ciidanka dhulka Soomaaliyeed Genaraal Biixi ayaa la filayaa inay hogaamiyaan dagaal aan noociisa horey loo arkin oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega la yeeshay saraakiil military ah, isagoo ka codsaday in khibradda ay leeyihiin ay ku hogaamiyaan dagaalada ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Iyadoo sidoo kaleba Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe aad kaga baqanayay diyaaradaha dagaalka ee dowladdu ay la soo wareegtay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobayaa, adigana soo dhawaa muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Halkani waa barteeda Kulmiye Media. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad waxa uu uga codsaday in kulamo deg dega uu la yeesho Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii macawisleyda ee gobolka Hiiraan, Genaraal Biixi, taliyihii ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaa raggii ugu saameynta badnaa ee dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu qaaday iyagu hogaaminayay. Inkastoo warkan uusan ahayn mid si weyn banaanka u yimid, haddana xogo qaar ayaa muujinaya in dalab loo gudbiyey saddexda nin, kuwaas oo laga codsaday inay qeybtooda ka qaataan dagaalada la doonayo in mar kale ay ka bilowdaan qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan waa ninka ugu saameynta badan ee lagu bartay macawisley iyo sidoo kaleba dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo oo sanadkii 2022 ilaa iyo sanadkii 2024 hogaaminayay weeraradii kooxda Al-Shabaab looga saaray guud ahaanba gobolka Hiiraan ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu ku asteysan yahay nin khibrad badan u leh dagaalada ka dhanka ah kooxda. Xitaa dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in weerar qaraxyo ah lagu dilo, laakiin dhammaan waa uu ka xeeladeystay. Waana sarkaal firfircoon oo ka mid ah militariga Soomaaliya, haddase bannaan joog ka ah hanaanka iyo sidoo kaleba gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxa uu dabcan, sida la sheegay, dalab u gudbiyey Cali Jayte Cismaan, kaasuu ka dalbaday inuu hogaamiyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee maalmaha soo aadan ka bilaaban doona koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, sida aan maalinkii shalay ahaa idinla wadaagay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laba jeer dalab uu kaga yimid Madaxweyne Xasan, waana uu diiday dhammaan dalabyadaasi, taasi oo muujinaysa in xitaa mar kale Odowaa looga cabsi qabo inuu hogaamiyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo taliyaha ciidanka uu hadda magacaaban yahay, haddana Odowaa ayaa loo badinayaa in la doonayo ka faa'iidaysasho khibradeed, maadaama uu yahay sarkaal khibrad sare leh, muddo badanna ku dhex jiray dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidaasi daraaddeed, Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ku maqan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa loo baahan yahay inuu magaalada Muqdisho yimaado, inkastoo ilo muhiima ii xaqiijiyeen in laba jeer dalabkii loo gudbiye uu ka cudur daartay, islamarkaana uu codsaday in uu soo qaato waqtigiisa fasaxa oo hadda uu magaalada Nairobi u joogo arrimo family, halkaas oo ay ku nool yihiin qoyskiisa. Dhinaca kale, Genaraal Biixi oo ah ninkii aadka iyo aadka loo yaqaanay, isaguna qaybta weyn ka lahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa Madaxweyne Xasan waxa uu ka codsaday in isaga oo bannaan jooga qaybtiisa uu ka qaato dagaalada looga soo horjeedo kooxda dhawaantana ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Saddexda nin dadka deegaanka, ciidanka dowladda, shacabka Soomaaliyeed aad ayay ugu yaqaanaan hogaamintooda, khibradda iyo sidoo kaleba guulaha waaweyn oo ay ku hogaamiyeen 2022 ilaa iyo 2024, markaas oo deegaano iyo degmooyin waaweyn ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Genaraal Biixi oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa loo diiday dhowr jeer oo hore inuu wada shaqeyn la yeesho Madaxweyne Xasan, kadib markii xigtadiisa dhow ay u sheegeen in laga yaabo in la daylo, in laga yaabo in beegsi hoose uu kaga yimaado hoggaanka ugu sareeya ee dalka. Sidaasi daraaddeedna baaqiyo dhowr oo loo jeediyey ayaa keentay inuu ka cudur daarto inuu qaybtiisa ka qaato dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cali Jeyte Cismaan labaduba weli aysan maya ku jawaabin, haddana Biixi waxa uu gebi ahaanba diiday inuu ka qayb qaato dagaaladaas, isagoo sheegay in hadda uusan diyaar u ahayn in mar kale uu xirto tuutaha dagaalka. Si taasina loo helo, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in looga dambeeyo arrimaha dagaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka, kuwaas oo wax badan kusoo kordhin kara dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage Oo loo arka sarkaalka ugu muhiimsan, islamarkaana 16 sano ka badan ku guda jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in dhowaantan dalka uu yimaado, iyadoo oo dadka qaar ay tilmaamayaan in marka uu soo dhamaysta arrimaha qoyska uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isla markaana uu qaadan doono hogaanka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo aan loo magacaabeyn taliyaha ciidanka ama xitaa xubin ka mid a militariga Soomaaliya, haddana waxaa loo badinayaa inuu qeyb lixaadla ka qaadanayo hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagu khibradiisa uu ku taageeri doono taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhowaantan loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan dhankiisa waxaa loo badinayaa inuu hogaamin doono ciidanka macawiisleyda beesha Xawaadle, iyadoo taasina ay kusoo aadayso xilli xasaasi ah oo dalka uu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaamiyo guulo waaweyn iyo sidoo kaleba ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Turkiga oo dhowaantan qodi doono shidaalka Soomaaliya, islamarkaana markabkiisa oo dhanka Soomaaliya soo aaday, ayaa loo badinayaa in hadda uu aada iyo aada ugu sii dhowaanayo in Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku yaalaan saddex aag oo la doonayo in laga soo saaro shidaalka Soomaaliya iyo kheyraadka dabiiciga ah. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowladdu ay doonayso in gebi ahaanba laga awood roonaado kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii shalay ahayd dhamaystira dastuurka dalka ayaa wixii ka dambeeyay hadda waxa uu gashanayaa tuutaha dagaalka, waxaana loo badinayaa in mar kale uu kasoo muuqan doono furimaha dagaalka. Hase ahaatee lama yaqaano goorta ay bilaaban doonaan kacdoonada waaweyn ee laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, Odowaa Yuusuf Raage, Cali Jayte Cismaan iyo Biixi ayaa dalab loo gudbiya. Dhammaantoodna waxaa lasoo tibinayaa in Odowaa iyo Cali Jayte Cismaan ay aqbaleen, hase ahaatee muddo kooban ay u baahan yihiin inay soo qaataan, halka Genaraal Biixina gebi ahaanba uu diiday inuu hogaamiyo dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, maadaama ninkan ay ehel dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hadda uu qaabilsan yahay inuu ogaado xaalka iyo amniga sugidda madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha soo aadan ay si rasmiya u bilaabi doonto dagaalada waaweyn ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale xogo qaar ay muujinayaan in hadda wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabi doono dagaaladaasi, isagoo xitaa furimaha dagaalka kasoo muuqan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo tan iyo burburkii taga magaalooyinka waaweyn Ceeldheer, Xaradheere, Masagawaay, Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Daarunimca, Runirgood iyo qeybo badan oo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana lagu tiriyaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si rasmiya kaga adkaada kooxda Al-Shabaab 16-kii sano ee ay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, isla markaana sida maalinlaha u hela xogaha sirdoon iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddii muuqaalkan aada horey noola joogtana, waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiso, qaybta faaladana wixii aragtiya aad inoogu reebto. Halkani waa barteeda Kulmiye Media. Mahadsanid.